Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan nin baa inoo soo qoray, wuxuu yidhi: waxaan dhegaystay muuqaalaad kaga hadlayso waxyaabaha jilciya xubinka taranka ragga. Aniga dhibaato ayaa haysata, buu yidhi, oo xaaskayga ayaa xubinkayga taranka kicisa markaanu doonayno inaanu gogol iyo galmo aanu samayno, gacanteeda ayaanay ii isticmaashaa. Markaas ayaan dardar fiican helaa, xubinkuna uu ii kacaa, hawshuna sidaa ay ugu bilaabantaa. Markaa wuxuu yidhi, arrintaas ma iga soo gaadhayaan dhibaato? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta ninkaa u nimaadno, haweenaydu in ay taabato ama ay salaaxdo xubinka taranka ninka wax u diidayaa ma jirto, waxaanay ka mid tahay uun istimtaaca iyo raaxaysiga lamaanuhu ay raaxaysanayaan, oo sharcan wax u diidayaa ma jirto haddii markaas ay gacanta ku taabato, oo taasi wax dhibaata oo xaggaa ka imanayaa ma jirto. Se laakiin marka caafimaadka la joogo, caafimaadku arrintaa ma soo dhoweeyo oo dhibaatooyin caafimaad ayaa ka dhasha. Arrinta koowaad ee ka dhalata waa addiction iyo laqabati inuu sameeyo ninkii, oo dareenkiisuba uu kici waayo ilaa markaa haweenaydu ay baashaaliso oo gacanta ay ugu salaaxdo xubinkiisa taranka maahaane inuu marka dambe uba kici waayo. Markaas in la qabsiga noocaasi uu yimaado caafimaadku ma taageero mana soo dhoweeyo, ee waa uu ka digaa, oo ninku waxaa loo baahan yahay isagu inuu dareenkiisa maamulo, isagu inuu dareenkiisa xilligu doono uu kicin karo, xilligu doonana markaa dareenka uu damin karo. Laakiin kantaroolku haddii meel kale uu ka qabsado, waa arrin markaas aan caafimaad ahaan wanaagsanayn, waana nooc ka mid ah addictionka safiirka ee khatarta badan ee ninka dhibaato u geysanaya. Arrinta kale ee dhakhaatiirtu ay ka digaan waxaa ka mid ah haddii xaaladaasi ay noqoto xaalad markasta haweenaydu ninka ay u sameynayso inay biyuhu ay ka yimaadaan, oo xubinka taranka markaa sidaas markasta biyuhu ay ka yimaadaan, xubinkiina uu sidaa ku jilco, markastoo haweenaydaasi xubinkiisa taranka ay markaa qaabka ay u samayso ninka biyuhu ay kasoo boodaan, oo markastoo xubinka taranka biyo ay ka yimaadaan oo si saayida hawshaasi ay u dhacdana, horeynu uga hadalno, waxay ka mid tahay waxyaabaha ka qayb qaata xubinkii taranku inuu jilco. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan in la joojiyo ama arrintani ay carqalad ku noqoto galmadii, oo galmadii inay dhiciba weydo, oo ninkii intay biyuhu sida ay kaga yimaadaan lamaanihii galmaba ay samayn waayaan, oo sidaa ninka sida caadigaa ninku hadday biyuhu ka yimaadaan wuu karaar jabaa oo wuu quwad jabaa inuu galmo samayn kari waayo. Galmadiina marka haddii uu samayn kari waayo, faa'iidooyinkii galmadu ay lahayd oo dhan la waayo, faa'iidooyinkii caafimaad ee galmadu ay lahayd, kii nololeed ee galmadu ay lahayd, kii mustaqbaleed ee galmadu ay lahayd, kii faa'iidooyinkii faraha badnaa ee galmadu ay lahayd oo dhan la waayo. Tusaale ahaan oo kale, lamaanuhu inay waayaan farxaddii ay ka helayeen galmada, raaxadii ay ka helayeen galmada, iyo mustaqbalkii ay ka helayeen galmada, iyo midhihii iyo ubadkii ka dhalanayay galmada marka la sameeyo meesha ay ka baxdo, oo faa'iidooyinkii galmadu ay lahayd meesha ay ka baxaan. Markaa arrintaas waa iska dayn doontaa. Xaaladda haddii heerka ay kaa gaadha inaad la qabatinto, waa iska daynaysaa ilaa ay markaa xaaladaadu ay caadi kusoo noqonayso. Xubinka taranka haweenaydu ninka way taaban kartaa ama way u yar salaaxi kartaa, laakiin in heerkaa la gaadhsiiyo in xubinkaagii taranku kiciba waayo ilaa xaaskaagu iyadu ay kuu kiciso, waa xaalad markaas caafimaadkaagii la falgashay oo addiction kugu abuurtay oo maskaxaadii la falgashay, oo markaa hadhowto qofku aanu kantarooli karaynin dareenkiisii raganimada. Marka waa iska dhaafi doontaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.